Reer Muqdisho, fiidiyogan dowladda hala gaarsiiyo, maxaa yeele ceemiska ku jiraa nimankan. Qofka ay jogsiiyaan dhaawac xitaa mooga tagaan ilaa
Waa tahay, muuqaalkaas ugu horeeyo waa dhibaato lagu haayo bajaajleyda ama dadka reer Muqdisho ku nool. Sidaad arkaysaan, waa maamo waayeel ah oo uu dul maray gaarigan loo yaqaano dhagaxlaha. Hadalhaynta ah dhagaxlayaashu diyada ayay hore u bixiyaan, qofkana ma dhaawacaan, oo ninkii dhagaxla ah oo baabuur dhagaxla wado oo qof dhaawaco, dadka uu caymiska kula jiro waa ay ku xanaaqaan oo waxay yidhaahdaan qofka baanisay naga rabtaa, laakiin qofkan diyadeeda waa dhiibi karnaahe, maxaad macnaha u soo dhammaystiri weysay? Sheekadaasna magaalada Muqdisho kinima ka maqashay. Muuqaalkaas horta waa kula wadaagi doonaa isagoo dhammaystiran. Maamada uu baabuurkan dhulka ku masaxayo waan ku tusi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale muuqaalka saddexaad oon kula wadaagi doonana waa kana.
Dugsi waxaan dhigtaa hoy laygu baray dagaalka.
Waa tahay, asagana waan falanqayn doonaa. Waad arkaysaan ninkii Cali Dheere ahaa oo khawaarijta arxanka daran u ahaa afhayeenka oo gabadha yarta ay horta soo saaratay. Asigana muuqaalkaas falanqayn waxaan inkaaga hayaa innaba aan caadi ahayn. Waxaase rabaa marka hore inaan ku xasuusiyo maalmahan in aan u guuray barta YouTube-ka aan ku leeyahay, muuqaaladan ayagoo dheerdheer aan halkaas soo dhigo. YouTube-kayga Abwaan Taqile ayaa maalmahan howli aad u culus ka socota. Marka si aad ila socoto, YouTube-kayga booqo oo subscribe saaro. Waa tahay, muuqaalka ugu horeeyo aan ku bilaabo, ila daawo.
Jogsiiyaan dhaawac xitaa mooga tagaan ilaa ay shiidaan maamada, ilaa caloosheeda intay shiidaayeen. Arag adi, hal saac uu jiidaaye. Walaalayaalow, nimankaa ceemiska ku jiro diyada laga qaadaya hala joojiya, hala.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maamadaas Rabbi naxariistii janna ha ka waraabiyo. Gaari dhagaxla ah ayaa dhulka ku masaxay. Sida aad arkaysaanba, iyadoo mare camal ah ayay meesha taallaa maamadu, dadkuna way qaylinayaan. Haddaba waxaad in badan aad maqasheen adigoo mootobajaaj wadato, markii uu gaari dhagaxla ah kugu yimaado in leesla qayliyo, la yidhaahdo gaarigan ninka wado qofka uu dilo diyadeeda hore ayaa laga bixinayaa eeyow idilin. Sababtoo ah dadka waxay yidhaahdaan gaarigan wuxuu ku jiraa caymis ayuu ku jiraa. Xantaas kulley horta aniga ma xaqiiji karo, laakiin dadka Muqdisho ku nool waxay aaminsan yihiin dadka dhagaxlayaasha wado in ay ku heshiiyeen oo ay ayuuto meel dhigtaan, kadibna baabuurkii la dardaro ama qofkii la dardaro ay isku raacsan yihiin in la dhammaystiro. Qofka markii la dardaro oo jug la siiyo in la dhammaystiro. Marka hadda muuqaalka sida aad ku aragteen, maamada waxaa la sheegayaa bajaajka markuu baabuurka ku dhaco inuu meel dheer ka soo jiiday, meel dheer ka soo jiiday. Intaasna waxay ka ahayd sida laliha oo muuqaalka aad ka maqashaan dhammaystir oo qofkaas aysan dhaawac naqanin. Haddaba arrintaas maxaa ka jiro? Dhibkaasa muxuu yahay? Maxaase ku kallifay qofka hadday ku dhacaan xataa in ay dhammaystiraan? Qofka in ay dhammaystiraan waxaa ku kallifayo, sida dadka Muqdishoba aan ka maqlay, qofka baantiisa oo isbitaalka in laysaga daba naqda lacag badan ayaa ku baxayso. Halka qof oo qofkaas dhaawacay ayaana loo heystaa oo baanta bixinayo, iyo sidoo kale dadka asxaabtiisa oo baabuureydiisa ah ayaa baanta bixinayo. Laakiin haddii qofkaas la dilo, diyo ayaa laga bixinayaa. Baabuuryo dhamma isu imaanayso min $10 ay u qaybsanayaan. Sidoo kale waxay u qaybsanayaan qabiilka isu imaanayo. Qofka wax dilay $10 ayaa ka soo gaarayso. Laakiin markii qofka la baaninayo, dhaawac laga dhigo, dhib fara badan ayaa laga marayaa, qarash fara badan ayaa ku baxayo. Horta dhibka ka jiro iyo cabsida baabuurtan laga qabo maalmahan waa soo korortay, waana arrintaas. Qofka inay dhaawac uga tagaan ma rabaan oo waa dhammaystirayaan, sida dadka Muqdisho ay qabaan, muuqaalkaana aad ka aragteen. Marka muuqaalkaas haddaan halkaa uga tillaabsano, bal muuqaalkaana ila daawo.
Dugsi waxaan dhigtaa hoy laygu baray dagaalko, daafaca dalkaygu waan dadaalayaa. Dhaqaajiya dhiiga dhalinyaraday, dhaqaajiya dhiiga dhalinyaraday, dhulkaana shabaabka ka soo dhiciyay.
Waa tahay, wixii laga cabsado oo haddii magacooda la maqlo saaqaasa igelin ila wareeji, waxaas kama hadli kara la yidhaahdaba. Kooxdii khawaarijta ee arxanka darneed maanta waxay maraysaa heer ciyaaladii guriga joogay ay macnaha kusoo gaardiyaanay marayaan, heer ay ku gaardiyaan ayay marayaan, oo ay inta hees ku dul shitaan ay yidhaahdaan dhulkayna shabaabka soo dhiciyaay, in ay bannaanka lasoo istaagaan. Heer waxaa la soo maray haddii askariga qaranka meel aad la istaagto lagu beegsanayo ayaa lasoo maray. Heer waxaa la soo maray haddii aad lagaa arko ama meel yar oo tuuto aad kusoo sawirto ama qor aad isku soo sawirto, kooxda arxanka daran ee khawaarijta ay kusoo raadsanayaan ayaa lasoo maray.
Heer waxaa la soo maray lagu leeyahay halkaa taaganta waa kuu jeedaa, gaari ciidanaa ku agmarayay, ciidanka xaad u salaantay, salaanta xaad uga qaaday, heer la yiraa ayaa la soo maray. Laakiin maanta waxaa la marayaa, falilaahi alxamdu, Ilaahay ayaan ku shukrinaynaaye, heer khawaarijtii lagu gaardiyo oo ku gaardi, ku gaardi, nacabka ku gaardi leesu soo saaro, heer askartii leysku sawiro, heer askartii laga daba dhaco, heer dowladdii loo dhowaado, heer dowladdii laga daba ordo, heer dowladda in macnaha lala saaxiibay ay sharaf naqato ayaan maanta joognaa. Xillina waxaan soo marnay aan nin askariga hadduu ku soo waco la dhihi jiray: "Walaal, ana haysalaamin, ha ii soo dhowaanin, agtayda ha imaanin, waa lay soo wacayaa, waa lay dilayaa, waa lay yeelayaa." Heer la dhihi jira ayaa la soo maray. Laakiin maanta khawaarij in ay jabtay, godkoodina biyo ugu galeen, waxaa u daliila waxyaabaha baraha bulshada maalmahan ka socdo. Khawaarijtana waxyaabaha ay ka niyad jabeen waxaa kamid a baraha bulshada ayaa kamid a. Marka khawaarij waa jabtay, ciyaaladii yaryarka ahaa ee xaafadda joogay, ee maxaa la dhihi jiray, iskuulka aadaya, ee dugsiga aadaya, ee yaryarka ahay oo gabdhiyo wiilo lahaa ayaa maanta arka waxa ay yihiin oo maanta sidaas ugu gaardinayo, sidaas ugu gaardinayo, dhulkayna shabaabka soo dhiciyaay ayay bannaanka la taagan yihiin. Marka saaxiibayaal, aad u mahadsan tihiin. Waa saddexda muuqaal ee maanta aan idinla wadaagayo, waa saddexdaas muuqaal. Mar kale iyo mar labaad waxaan idin xasuusinayaa inaad barteyda YouTube ee Abwaan Taqile ee maalmahan aan u guuray in aad ii daba kacdaan, followna, subscribe-na aad ahataan ayaan idin xasuusinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Maalmahan halkaas ayaa howle ka socotaa, muuqaaladana YouTube-ka ayaan kusoo bilaabaa. Aad iyo aad ayaa umahadsan tihiin.